Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Samatar Cali Maxamed oo dal iyo dibad baan iga soo salaamayaa. Waa anigoodii taqaanteen oo activist aada igu garanayseen. Waxaan doonaya inaan ka hadlo xaaladda iyo dhibaatada iyo dhibta shicibka bulshada reer Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ku hayo. Waddanku waxaa la sheegayaa inay dowlad tahay, waddanku waxaa la sheegayaa inay qaran tahay, waddanku waxaa lagu sheegayaa inay tahay jamhuuriyad, laakiin jamhuuriyad iyo qaran shuqul waxba kuma leh. Ummadda iyo adduunka unbaa lagu dawarsanaya la République de Djibouti. Adduunka unbaa lacaga lagaga guranaya, hadday amaah noqoto, hadday deen noqoto iyo hadday dawarsiya sadaqad noqoto. Dhulkii dhibaataa ka jirta. Waxaanan ka hadlayo aniga iyo qeyrkay ka hadlayaan waxay ummaddu reer Jabuuti rabaan. Haddii laga bilaabo halka hoose iyo halka sare, isbeddel baa la baahanyay. Isbeddelku siyaabo wax lagu bedilo ayaa jira, siyaabo waad aragtay isbeddelku miro uu ka dhashana uu jira. Waxay shicibka reer Jabuuti rabaan, ay doonayaan, niyadooda iyo qalbigooga waxay codsanayaan inta ugu badan shicibkii reer Jabuuti. Waxa qofku markuu hadlo, dadka reer Jabuuti ee baxaya ee manifestationka sameynaya waa dad gaajoonaya, waa dad cadaalad raba, waa dad xaq, waa dad caagadii biyaha biyihii ku adag, caafimaad darri ma haystaan, koraanku ma bixin karaan. Marka dadka markay hadlaan ee baxaan, waxaa loo bixiyaa, waxaa la idhaahaa idiiska dadka manifestation bay sameeyeen, kacdooyin bay sameeyeen. Waa qof baahan. Dheriga karkarka maxaa kaga keenay? Waa kulaalka. Marka ay muddo imika dhowr sannadood intan ugu soo dambeysay iyo plusieurs manifestations, soulèvement, démonstration, dad badan baa la caburaya oo xoog lagu hayaa oo afkii la qabanaya. Hase yeeshee ummaddu reer Jabuuti way kaceen oo booq cidhifkii lagu, maad aragtay, halkii ugu dambeeyay bay taageen. Maxaan anaku ka daalnay? Maxay shicibka reer Jabuuti ay ka daaleen? Maxay rabaan? Maaha Ismaaciil Cumar Geele keligii maaha. Ismaaciil wuxuu baray, waxaa leeyahy laga beri laga badshay ismadhaamtiyo dhashay. Ismaaciil Cumar Geele hadday tugnimo noqoto, hadday boob noqoto, hadday dhac noqoto, isagaa lagu ogaa, isagaa macalinkiia, madaxuna waa isaga. Mijo meel la taabta mele madax bay leedahay. Guess what? Shicib ministeradiisa iyo directeuradiisiiba isagiiba dhaafiyey. Tugnimadii buu baray, dhaciibuu baray, corruptionkiibuu baray. Marka ay waddanku xubno kaste haddii la arko Ismaaciil, haddii ministeradiisa la arko, haddii directeuradii la arko, waddanku isbedel ayuu u baahan yahay. Ummaddu markaa maxay laadahay? Reer Jabuuti maxaa ku dhacay muddo depuis 1999? Le peuple djiboutien, autrement dit, weligood may arag wax la idhaaho ni la liberté ni la démocratie. Haddaan idhaaho la liberté, la démocratie, dans quel sens? Waxa weeyaan weli shicibka reer Jabuuti iyakoo madax bannaan musharax ay soo doorteen oo doorasho xor iyo xalaale ma jirto. Waa dad la boobay, inuu Cumaroo qoriyo xoog ku imi, adeerkiibaa uga tagay. Marka ay dadkan reer Jabuuti waxa la yidhaaho la démocratie ama la liberté may arag. Taa waxaa ku xiga, waxaa dul jooga oo shicibkii reer Jabuuti degay un pouvoir d'un clan. Waa awood, waa pouvoir, waa système la odhan karo, laakiin pouvoir d'un clan. Clanka halkee buu ka imi? Xasan Guuleed doorasho xor iyo xalaal kumuu iman. Ismaaciil Cumar Geele markuu SDS ahaa, markuu chef cabinet ahaa, markuu directeur de la police ahaa, markuu ahaa whatever, min depuis que Xasan Guuleed ilaa intuu Xasan Guuleed xilku ka dhammaanayay amba saacaddiisa gaadhay, Ismaaciil Cumar Geelaa la wareegay oo wuxuu ula wareegay adeernimo ayuu pouvoirka ku helay, pouvoir d'un clan. Waa marka adeernimo qofkii lagu siinayo. Okay, démocratie reer Jabuuti lama arag. Waxaa la arkay pouvoir d'un clan, waa inan iyo adeerkii.
Pouvoir d'un clan wuxuu dhaliyey système la yidhaha corrompu. Systèmekana waxaa la yidhaha waa dad laysku yidhaha RPP iyo UMP oo isku jira, waa système corrompu. Hadda waa pouvoir d'un clan wuxuu dhaliyey. Pouvoir d'un clan wuxuu dhaliyeyna wax la idhaaho une société ou une entreprise privée. La nation, République de Djibouti, waddankii la odhanayay amba la idhaaho autrement dit, waxay noqotay une société ou une entreprise privée. Maxaa ka dhigay waddan qarana oo daskuur iyo xeer leh inay noqoto une société privée ou une entreprise privée? Maxaa ka dhigay? Waxaa ka dhigay un pouvoir d'un clan. Markaad kursiga aad ku timaadid qabyaalad amba adeernimo, waxay dhalinaysaa ila wax qof waxa la yidhi ammaano kugu raagto waxaagaad moodaa. Waxay dhalisaa waxa la yidhaaho une entreprise privée, une société privée. Société privéega maxay ku timi? Waa Ismaaciil baa maamula, inanku adeerka u yahay, islaantiisa, ciyaalkiisa, ciyaalku abtiga u yahay, in adeertii magaceed Sacdi Cabdi Caynaasha onte dalalis. Ad waxay noqotay une société privée dans familiale. Eeg, qarankiibaa laga tagay, nationkiibaa laga tagay, hoostii waddankii Jabuuti waxay noqotay meel inan iyo adeerkii, inan iyo abtigii, inan iyo hooyadeed, inan iyo aabihii. Inta waad aragtay xil haya Jabuuti amba maamula meelaha ugu waaweyn, les postes clés autrement dit, waxaa gacanta ku haya dad la yidhaaho société privée ou entreprise privée. Waa qarankii Jabuuti. Hoostana markay soo dhaadhacdo noqoto familial, waa famille baa gacanta waddankii ku haya. Famillegan gacanta waddanka ku haya waxay dhaliyeen waxa la yidhaaho l'injustice. Hadda la socdayaa, shuf calaadalaadala ismo calaadalaadala itnazal, midba mid buu soo dhaadhacayaa. Waxaan ka imanay y a pas une élection démocratique. Waxaan ka imanay, waxaan dul taagnay pouvoir d'un clan. Pouvoir d'un clan wuxuu dhaliyey système corrompu oo la yidhaaho RPP iyo UMP. Système corrompugiina wuxuu sii dhaliyey dad la yidhaaho clan oo hoostan waxaa laisku yidhaha une société privée, autrement dit entreprise privée bay waddankii ka dhigeen. Waa waddan, toute une nation, toute une république baa laga dhigay. Hadhow entrepriseka maxay isku jirtay? Familial. Okay, familialkan wuxuu keenay wax la yidhaaho inégalité, l'injustice, arrestation arbitraire, détention, mandat répétitif, ni loi ni règlement. Halkaa baan ku joogsanayaa parce que markay noqotay, markii laga yimi pouvoir d'un clan ee isku bedishay, ee soo dhaadhacday, waxay dhalinayaan wax la yidhaha inégalité. Ma arag qofka Ismaaciil dhaliilaa maxaa lagu sameeya? Arrestation arbitraire et détention illégale. Waxaa haddana timaada mandat répétitif illégal. Habeen baa lagu soo dhici, subax baa lagu soo dhici, dharaar baa lagu soo dhici, dad indhahooga xidhan. War xeer même discourska Jabuuti waxa uu xeer baa ku qoran. Xeerka Ismaaciil muusamin, Ismaaciil Jabuuti male, Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti male. Xeerka Jabuuti iyo qaanuunka adduunka iyo dastuurka Jabuuti u yaalaa c'est au-delà d'une seule personne ou du pouvoir clanique oo qabiil isdaba comme une chaîne maaha. Marka ay u fiirsada dadka reer Jabuuti maxay ku baxaan, maxaa kiciya, maxay manifestation u sameeyaan, maxay banaanbax u sameeyaan? Waa dad baahan, waa dad cabashadooda tusaya weeyaan. Markaa dowladdu waxay tiraahdaa qarandumis weeyaan, waa dad wax duduminaya, waa dad dhar, waa dad waad aragtay kacdooyin sameynaya. Kacdooyinka maxaa ugu wacan? Dadka Ismaaciil way ka daaleen. Ummadii Ismaaciil Cumar Geele ma rabaan qof awood 44 sannadood isagii adeerkii waddan qarana laguma maamuli karo. Marka ay waxay dhalinaysaa pouvoir d'un clan, waxay dhalinaysaa l'injustice, légalité, arrestation arbitraire, règlement iyo loi ma jirayso. Hadhowna waxa De suite, ni partage de pouvoir hadday noqoto exécutif, judiciaire et administratif. Administratifka ayaa xukuma, waa Ismaaciil Turki. Executifkii waa ayo? Waa Ismaaciil kuwa adeeru yahay iyo in adeerkeed ninka qaba iyo ninuu ku keenay dubri iyo ninuu ku keenay habro. Judiciaire markay noqoto cadaaladii iyo waad aragtay la justice, même Xasan, maxaa leerahaa, Cali Xasan Baxdoon, whatever, wuxuu qabaa inantu Ismaaciil Cumar Geele adeer ugu toosayo, xaaskiisu ay dhashay, whatever. Justiceka markay timaado Ismaaciil baa xukuma, l'administrationna tolkii baa xukuma. Daawadaya, hadhow ni marka la waayo partage de pouvoir, waxay sii hoos imanaysaa monopolise, le monopole. Hadhow ma jirayso wax la idhaaho choix du peuple mise volonté dadku ma jirayso, way ka soo durkaysaa. Tribalismekii baa noqonaya monnaie courante. Siyaabaha Ismaaciil Cumar Geelle lagu diidayo way siyaabo badan tahay. Maaha intuu qof iska soo kaco ama mucaarad baan yo caawan hadliyo Ismaaciil baan dhaliili, maaha. Waa tout un système. Waxaani qaran baa la doonaya in la badbaadiyo, nation baa la doonaya ida isbeddel loo keeno halka sare iyo halka hoose. Maha qof qura, maha shakhsiyaad, maha des individus ciblésna maaha. Donc hadhow waxaa choix du peuple ma jirayso. Maxaa dhalanaya? Chômage, pauvreté, pouvoir d'achat. Haddaad aragtid maanta kunkii faran hilibna kuuma goonayo, khudrad xawaashna kuuma goonayo, gaas waad aragtay aad dheriga ku karsatidna kuuma goonayo. Marka toute une nation, wadankii ku dhana, le peuple djiboutien, otage baa loo qabsaday par une seule personne. Waa qof qura, shakhsi qura au pouvoir d'un clan ka imi oo hadhowna isku bedelay système corrompu, hadhowna isku bedelay société privée, hadhowna isku bedelay familial. Waayo waa Ismaaciil Cumar Geelle. Marka reer Jabuutow, haddii laga dhaqaaqo salairekan, waad aragtay de base, salaire de base ma jirto. Qaar waxaad maqli doontaa 2 malyan buu qaataa, 3 malyan buu qaataa. Qaar waxaad maqli doontaa 35,000 bay qaataan. Hooyooyinka commerce ee dhulka fiiqa, gardiyaanku intaabuu qaataa, booliisku 35, 40 buu qaataa. Halkaa kamaba hadli karnoba. Waxa waa socialement, hadday tahay logementga, hadday tahay électricitéga, hadday tahay waad aragtay santéga. Marka reer Jabuuti waxa weeyaan ummadda waxaa ka hadalsiinaya oo ummaddan reer Jabuuti damiirkoogu uu qaadi kareen, waxaana lagu hadli kareen oo la maqli kareen ayay dowladdanu ku dhaqmaysaa. Wax kastay sameynaysaa waa pouvoir d'un clan. Halkaas siduu ku joogo ummaddii qabyaalad baa la dhex dhigayaa, division baa la dhex dhigayaa, basaas baa la dhex dhigayaa, munaafiq baa la dhex dhigayaa, mucaarid isku sheeg baa la dhex dhigayaa. You know why? Parce que dadkani way xididaysteen. Horta qofba intii baa la sheegaa. Dowladdan aan lutte-ka la sameynayno oon leenahay isbeddel baan rabna, Ismaaciil ha socdo, waa dowlad 44 sannadood bay jirtay. 44 sannadood bay dowladda Ismaaciil Cumar Geelle jirtay. Waa 44 sano, way xididaysatay, maalna way haysaa, qorina way hayaan, idaa been laysku sheegin. Laakiin anaku en tant qu'activiste, aniga Samatar Cali Maxamed, maxaa igu habboon? Maxaa xal ummaddaa dhibaataysan ee reer Jabuuti ee la dulmay? Talabaadna si hadduu qof reer Jabuuti oo Jabuuti ku dhashay, né à Djibouti, né, le mot né à Djibouti, at least la moindre des choses, uu xukumayo amba ummadii maamulayo, sin bay ahaan lahayd. Laakiin qof aana dhulkii ku dhalan baa maamulaya. Qofkii dhulka ku dhalanna ciyaalkiisiibuu u dhiibayaa, ciyaalkiisana raggii qabay ayay u dhiibayaan. War waddankani waa qaran, badbaado qaran bay u baahan tahay. Jabuuti c'est pour les Djiboutiens. Markaa reer Jabuutow, kacdo, maxaa leedahaa, manifestationgana sameynaysiin, démonstrationgana sameynaysiin, lutte-kana sameynaysiin, changementgana, isbeddelkana u hadlaysiin, midho ayay dhalisay. Ismaaciil Cumar Geele, il est partant, wax u hadhay ma jirto. Dalya dibad waa la ogyahay, wadankii waa la piyeeyey xoolihii. War wadan ku dhanoo lagu leey waa Jabuuti, waa République La République de Djibouti, trésorkii nationalki, meeshii salaireka ummadda laga bixinaya, wuxuu noqday Haramuus aqalkii Ismaaciil Cumar Geele. Maaha waxaa wax shaksi baa la haystaa. Waxaa doonayaa inaan ummadda reer Jabuuti ka dhaadhiciyo 1000 qof, 1000 Djiboutiens oo Jabuuti ku dhashay, intellectuel, diplômé, ayaa président de la République noqon kara. C'est tout. Ismaïl d'abord, il n'est même pas djiboutien, il est pas né. Labana waxaad ku daraysaa waa dictateur criminel. Ummadii buu uni boobay, uni dhacay, gaajuu ni dilay, kooraan la-aan buu nagu dilay, biyo la-aan buu nagu dilay, caafimaad buu nagu dilay. Qofkii la hadla waa la xidhayaa, waa la dilayaa, waa la cadaabayaa, torture baa la saray. War dowladda Jabuuti waxay ku dhaqanto, waxay xeerka amba daskuurka Jabuuti amba xeerka adduunka iyo kuma jiro. Marka waxaan rabnaa 1000 qof oo reer Jabuuti oo Jabuuti dhex jooga, ama dibadda ama gudaha, oo waddanka maamuli kara, oo xaq iyo cadaalad iyo justice iyo liberté iyo démocratie ku maamuli kara ayaa jira. Ismaïl Cumar Guelleh, il est pas ni le premier et ni le dernier. Marka Ismaaciil Cumar Geelle, meeshan iskaga tag. Jabuuti aabbahaa male, dhaxal hooye maaha, waa qaran. 22 sannadood baa qori caaro qorigey aad ku haysaa, xoog baad ummaddaa ku haysaa. Xooggaa uu iska dhammaan, wuu dhammaan, way dhowdahay, wuu dhammaan doonaa. Tugnimaad ku timi, boob baad élection kasta ku dhacaysaa, mucaaradkii waad dilaysaa, waad xidhaysaa, waad masaafurinaysaa. Sheekadii Farcuun baa la timi, waa ana, waa ana, waa ana, waa ana. 99 jir baa tahay, sagaal, presque 95, whatever ayaa tahay. Waad gabowday, xanuun baa ku hayaa, wax ma kala saaraysid. À vrai dire, wax inta ugu badan ma kala saari kartid. Kursigiina waxaad doonaysaad curyaan ku noqotid ood ku noqotid handicap. Marka iminkay kaaga habboon tahay, iskaga dhaqaaq, iskaga tag. Dadkani reer Jabuuti kay doonaan iyo kaa soo dooran doona. Reer Jabuuti 1000 qof, rag iyo naago, dumar iyo haween leh, oo reer Jabuuti ku dhashay, oo diplôméya, oo dibad iyo guda jooga, oo waddanka ummadana cadaalad u keenaya, partage de pouvoir, égalité, liberté, justice, développement, meel kasta tayo nolol ummadda u keenaysa, nolol xalaala. Noloshiibaa naar uga dhigtay, xarig baad ugu dartay reer Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelow, waad dhibtay 44 sano. Adiga adeerkaabaad xoog waddankii ku haysin, qaran ku dhan baad ummaddii cadaabteen. Marka waddankani adigu melid, hooyadaa male, tolkaa male, aabbahaa male, asalkaa male. Jabuuti waa qaran, c'est une nation, waa wadan, waa wadan madax bannaan, daskuur iyo xeer bay leeyihiin. Qofkii reer Jabuuti muwaadin ee Jabuuti ku dhashay, ama mucaarad ama muxaafid ama neutre noqda, wuu si soo sharaxi doonaa. Shicibka reer Jabuuti koo madax bannaan oo libre de leur opinion, libre de leur choix, kay rabaan bay soo dooran karaan. Waad gabowday, waad aasaasaqday, xanuun kaa maqani ma jirto Ilaahay abuuray. Marka ummadda reer Jabuuti, iska fasax, iska fasax. Haddii kale kursigan aad horta curyaanba waa noqoto, handicap baaba tahayba, handicap baad kursigii ku dhex noqotay. Saacadda iday kaaga dhicin kursigaa, xoog baa lagaaga kicin haddaad ka kici weydi. Xoog aduma adu iskuma haysid, xoog baa kursigaa lagaaga kicin haddaad kursigaa ka kici weydo. Waddankii waa halaagtay, waddankii iyo dadkii iyo qarankii ku dhanba oo taash baad u qabsatay. Waa ana, waa ana, waa ana. Reer Jabuuti waan soo salaamaya. La lutte continue, isbedelkuna insha Allah wuu iman doonaa. Anagu waxaan doonanaa dhalinyarta reer Jabuuti ee Jabuuti ku dhalatay waddanka ay ka taliyaan, waddanka ay maamulaan, ee xaq iyo xeer ku maamulaan. Hablaha reer Jabuuti de 30 ans jusqu'à 50 ans ee wax bartay, ee diplôméga, ee Yurub, Faransiiska, meel Maraykan, adduunka jooga, ee hablaha reer Jabuuti wax bartay ee gudaha iyo dibadda joogaba, waddanka way maamuli karaan, wax way u talin karaan. Ismaaciil Cumar Geele ilaahay maaha, Ismaaciil Cumar Geele nebi maaha calayhi salaatu wasalaam, ida lagu gafin, ida lagu dambaabin. Waa shaksi tuuga oo dulliya weeyaan Ismaaciil Cumar, oo laciina, oo saariqa, oo dhagarqaba, gaal iyo muslim ku dhagaroobay. Marka dhagarqabahan waan iska tuuraynaa. Waxaan rabnaa in mid doorasho xor iyo xalaal ku imanaya, ummadana wax u qabanaya, reer Jabuutina waddankana Horumar gaarsiinaya. Reer Jabuuti, assalaamu calaykum, waan soo salaamaya. La lutte continue. Waa Samatar Cali Maxamed.